Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay isla rasmi uu hadaga usungoy iskuulka hoose dhexe oo wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hirgeliyay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo ka bardan ardayda ka jiraan kaamamka magaalada Baydhabo. Walibana kaalin ku jisa iskuulkaasi hay'adda Concern. Walibana iskuulkaasi ayaa ta dhikadaasi ilaa iyo 700 oo arday oo danyare oo ka jira kaamamkaasi duleedka magaalada Baydhabo kiyaala.
Mashruucan way buu EU-da maalgeliyo Midowga Yurub, wayna ku dareeray Afgooy iyo Baydhabo. Sida iskool weyn ay hadda yaa diyaarin Afgooy iyo wadajir ADC intoo halabee. Marka 20 macalin ayaa caawiyo oo afar kumid ay yihiin, lix kumid ay gabdho yihiin, ilina ay yihiin wiilal. Gudilay training la caawiya qalabka dhan waxbarasho, uniformka da qaar la sii qaarna andhaminyin.
Cabdullaahi Ali Watiin, guddoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa ku hadlay iskuulkan lagu hirgeliyay duleedka magaalada Baydhabo, usoona wasaaradda walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya usan kuma hadnagay dadaalada walbarasho ee kuwadda wasaaradda deegaanada Koonfur Galbeed.
Mayba usulahay lama dhindho mayba hogi intaba taasoo laga targamay in mayba geeka dadkan oo barakacayaasha oo mayba tabardoon hayt oo geek awoodna in walbarasho isku dhiibi karo, mayba in helan access oo mayba walbarasho mayba yo helan, taasoo wasaaradda walbarasho mayba curriculum iyo marayso nidaamkii waxbarashada mayba kaalin fayl ka jeesati. Meedanka ma nagaar mayba hay'adda Concern iyo European Union mayba fanka mayba inta dhiibay oo barnaamijka mayba kan ADC laga dhisi kan mayba dhiibeen si mayba kulli wakiilka hay'adda Concern sheegay.
Wasiirka walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ee madaxweynaha ku warami muhiimadda sun leeyahay ardaydan danyartee walkabaraas iskuulkan uusan kuma hadnagay hay'addii garanti ku jeesiti iskuulkaasay dhisawjay. Isuna wasiirku sheegay in iskuulo beesla-aan kale ku hirgeli doonaan kaamamka magaalada Baydhabo.
May leerahay hakuna noola qiib gali intii iskuulkiinin furtaydan kama hasanta waana kiidhoayana iskuulkun saadiiba aad aragahayta dadkii bulshada inka liidatiya walka baradahayta oo ilaa hata la fadaw 1000 arday, 700 arday ta dhikadahayan ilaa talagalkan ilaa 1000 ani walka baradan kan shilays eta. Wayba mahadaasna inta badan isku leeyahay hay'adda Concern oo taageertay ka wasaaradda waxbarasho ahaan ani una hergelayna bulshada inka baahanayti una deersina waxbarashadii antii taasnin suurtagelid eedan ka mahadsanyin. Sidaadayba aad aragahayta bulshada way la erjaray inta badan gibro nin walma baradayan. Sidaadayba aragahayta madaxweyne dhammaan gibro anka badan hataa kuriitiyo ku badan. Iskuulkuna geeka mayla ha 1000 shilling malku qaadahay ardaydun se beeslaan ee walka baradahayan, macalimiintiina lacagdiyo wal biyahay hay'adan oo dhiibahayta. Dhammaan walaagii bugaag qalaban baahnaayana walan dhammaystiri. Saasoo kale geeka ku muuqato uniform laantiin uniform joota walan turahay markan dhammaantii wal siyahaye, maadaama bulshada eta bulshan awoodna daantii oo yaalsho dhan uniform in wada gadan dhammaan walan tolahaye markan dhammaan adeegyadii un baahnaayeen.
Shariif Xasan Sheegaado ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu kuma hadnagay hay'addii kaalinta ku jeesatay intii iskuul danyarta si bilaasha walanku baradaan la hirgeli duleedka magaalada Baydhabo, usoona bulshadan ka baaqi iyo ilaalsan iskuulkan awlaadiyo walka baradayaan.
Dowladlaan laha iyo hato oo laha kabsado haya intaba runtii walbadan qobadan eedan ka mahadnagaan iyo hay'adda fuliyada Concern naftiina runtii in mahadnagaana walbadan wadankan ku qobadan ini walbadan kala qobadaanna runtii iyadan aan ka baaqana haddii Ilaahay diid insha Allah. Dadweynaha qaybashii shil duwan nabadda horta wal eedan faylo bal nabadda ka wada shaqeeyay. Walbarashada iftiin waaye, walbarasho la'aana mugdi waaye. Laakiin intun dad intun dhalinyaro, intun cayaal, intun awlaad geek aftiin biyo hayo oo mugdi ku biyo hayo runtii walfayle qabadi iyadan ka mahadnagaana. Wasaaradda gaar ahaan wasiirka dadaalka sheyna runtii suuna ka mahadnagaana. Gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo iyoona aan kula hirahayna dadaalsha wal alla waliba umaduntan ay horumarsha iyo ku shaqeeyaan iyadan ka mahadsanyiin. Dadka awlaadiyo xaaladan iyo waqtigun laka jar ini walbaradan naftiyo go'aansaday awlaadiyo iskoolkan dirohay naftiyon eedan ka mahadsanyiin. Awlaadun yaryaroo walbarashada intan surugna wali in rajeeyahin walbarasho iyo horumar iyo cilmo oo cilmo naafaca inionay baradaan oo Ilaahay ka anfacaya Ilaahay ku tugana iyo islaamnimadii on haysadaayan biidn Illahi alkariim. Marka eedeeda mahadsantiin iskoolkan waliba lanaha guula aan rajeeyana inay dad badan hasaara waliba waa warshad waaye, warshad ummado dhan ku faa'iidaaso walbadan laha ku saara ummad oo dalkan iyo dadkan iyo diintan anfacaas inay iskoolkan laha ku saaraya aan rajeeyana. In alla intii xoolo geliyday ama fikir geliyday ama waqti geliyday oo wasaaradda iyo nay gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada iyo booliiska iyo dadka nabadda ku shaqeeya waxaa Ilaahay aa nabadshaano kore dhammaantii oo mahadnagaana nabadlaantee walba malweelo kore ciidamada Eedan ka mahadnagaana AMISOM ka horeyta, militariga, booliiska, nabad sugidda han Koonfur Galbeed iyo dadweynaha nabadda jeel oo nabadda ka shaqeeyo hayo. Marka wali isfaraanana inay nabadda la kuwa shaqeeye. Macallimiinta wali in rajeeye, guulaan rajeeye, laakiin tun dad ee geekan ta surun horumarsho iyo iftiinsho ka shaqeeyo hayo, Ilaahayna guulay doon.
Iskuulku miba isu ku mid ah iskuulada wasaaradda walbarashada sida bilaashka wallanka barada ku hirgeliyay gudaha magaalada Baydhabo. Faysal.